Iyadoo maalmahan oo dhan uu muran ka jiray ka qaybgalka ciyaartoyda gobolka Ceen ee Buuhoodle, ayaa waxaa ka hadlay wasiirka ciyaaraha Somaliland, Cali Siciid Reygal. Warkaasoo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Waxaa diyaargarow xoogan loogu jiraa qabsoomidda tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo maalmo kadib ka furmi doona magaalada Hargeysa, kaasi oo ay si weyn uga qayb qaadanayaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo warbaahinta oo uu ka dhex muuqdo telefishinka caalamiga ee Somsat TV, oo isagu si toosa usoo gudbin doona ciyaaraha gobolada Somaliland muddada ay socdaan. Wasiirka ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reygal oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somsat ayaa ka waramay howlaha qabanqaabadu halka ay u marayso iyo xulka gobolka Buuhoodle oo dhowaan soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ay ka qabsoomayaan tartanka ciyaaraha goboladu.
Dee aan u faraxsanahay, goboladiina way soo wada xaroodeen, majority isu magaalada gudaheeda joogaan, inta kalena waa intan ilaa galabta soo gelaysa ee jidka kusoo jirta. Dee aad iyo aad baan waa diyaargarow wanaagsan weeye.
Wasiir, haddaan mid kale ku weydiiyo, eenay tiifiyada xalay iyo habeen hore waxaa laga waday ciyaartoy kale oo Buuhoodle oo islamarkaana tilmaamay inay aanay ahayn ciyaartoygii sharciga ahaa kuwan ee laga soo ururiyey Burco iyo meelahan dhow dhow, ciyaartoygii rasmiga ah ee xulka kubadda cagta ee gobolka Buuhoodle. Taasi bal
Adal waa iska propaganda, waxaas waa propaganda wey, waa propaganda. Dee soo eega, waa kuwaas inay reer Buuhoodle yihiin kale ha idinku tago.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo mar walba ka qayb qaadata sidii toos looga daawan lahaa tiifiyada ayaa ka dhex muuqata qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Aan si weyn baanu ugu diyaar garownay. Haddaan annagu nahay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, waxaanu ku deeqnay oonu xoog isugu hawloon guntiga iskaga geeshinay sidii aanu ciyaarahaasi u gaadhsiin lahayn, u baahin lahayn guud ahaan dunida meel kasta in laga daawado. Runtii tacab badan iyo hawl badan baa naga galay. Waa se hawl aanu u taaganahay oo mar walbaanu diyaar u nahay oo ka mid a waajibaadkayaga shaqo inaanu arrintaasi baahino. Waxaan aad u soo dhoweynayaa ciyaartooga ka yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo badidoodii islaan filaya Hargeysa kusoo xaroodeen, marka laga rabo mid laga reebo gobol iyo laba. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Sidoo kale shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo xidhiirka ciyaaraha ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya sidii ay u qabsoomi lahaayeen ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay sanadkan martigelinayso magaalo madaxda Hargeysa.
Ciyaaraha tartanka gobollada oo ah run ahaantii kuwa ugu qiimaha badan la dalka laga ciyaaro, oo sanadkana si weyn loogu dabaaldegayo ama loogu diyaargaroobay oo laguna qabanayo caasimadda Somaliland, Hargeysa. Shirkad ahaan waxaanu diyaarsanay inuu live aan ku gudbino, maadaama macaamiisha iyo dadka Somaliland ee dunida ceelada iyo suuxii Soomaaliya ee xiiseeya ciyaarahaba aan ugu gudbin doono, taasoo nu soo diyaargaroonay si weyn. Run ahaantii horena waa loo ogaa live weyn oo laga galay maalintii 18 May oo si qiimale loo gudbiyey. Sanadkan waxaanu ka mid nahay shirkadaha ka qaybgelaya liveka gudbinaya, run ahaantii oo soo diyaargaroobay.
Waxaynu nahay dal, waxaan ku idhi, jira oo waxaan ku idhi xidhiidhadiisii iyo garsoorkiisii xiisaba leh. Garsoor ahaan waxaan ugu diyaar garownay 13-ka gobol ee Somaliland siday ciyaar xalaala oo cadaalad u heli laayeen, si ay garsoor, waxaan ku idhi, daacada oo cadaalad u heli laayeen, ka Saylac ka yimi iyo ka yimi, waxaan ku idhi, Laascaanood iyo ka Buuhoodle ka yimi, in si siman oo cadaalada loogu qaadayo oo waxaan ku idhi aan oo sanadkan weliba ay ka duwan tahay oona aad u
Garoona ciyaariyo annagu aad aragtaa haddaan nahay ciyaaraha fudud, dee ilaa shalay baan 5-tii habeenimo garoonka wadataa. Iminkana waa hawshii weli waanu ku guda jiraa, nagama dhowaa. Waxaanu rajaynaynaa in ciyaaraha fudud waa shay qaali, ordadu waa shay aad u qiimo badan, inaan usii hagaajino meeshii lagu qaban lahaa, lagu tartami lahaa gobolladan. Waxaan leeyahay guul baan idin wada rajaynayaa.
Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee furmaya 2da bisha Juun ayaa waxaa ku kulmi doona fodana isku dari doona 13-ka gobol ee ka kooban tahay Somaliland kooxaha matalaya oo ka socda ciyaaraha kubadda cagta, kubadda gacanta iyo welibana orodada kala duwan. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsat TV, Hargeysa.